Soo dhawaada saaxiibada igu xeeran meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Please walaalayaal, waxaa idinka dalbanayaa inaad muuqaalka like iska saarto oo share-na aad dhahdo. Aada u mahadsan tahay saa u dareema muuqaalkayga saaxiib wanaagsan inuu gaaray oo muuqaalo kale aan usoo sameeyay. I caawiya oo i dhiirigeliya oo meeshaan keep going iisoo qora oo subscribe-kiin iyo comment-yadiin aan arko. 6000 ay gaarsiin laadihiin. I know inay gaari doono, waa aaminsana, laakiin sadda adinka i dhiirigeliya. Aada u mahadsan tihiin. Maalin walba comment-iyiina quruxda badanna waa akhriyaa, saa iila falgashaan. Thank you aa idin leeyahay. Haddaba 5000 aan haystaa oo YouTube subscribe ah, adinka ay gaarsiiye, ka badanna waa idinka sugaa. YouTube maxaa umalaysaa adi? Aaladaha la isticmaalo o dhan waa aalada ugu adag uguna dhibka badan. Dulqaad iyo kuldhaa u baahanta inaa isdejisid. Way gaari doonaa insha Allah. Maantay ama caawa waxaa dheelaa kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Xoogaa waxay dheeleen kulamo oo iska friendly camal eh. Liverpool waxay dheeshay Olympique Lyon. Ciyaartooyda World Cupka aadamaan ee kuwii kaleeto oo World Cupka aanan aadin, maadaama bishan 20-keeda uu noo bilaabanayo, tartamada waaweyn ay bilaabanayaan, waa in ciyaartooydii oo World Cupka aanan dheelin waayo jirkooda ama muruqooda waa in lasii kululeeyo, soo maha? Olympique Lyon iyo Liverpool waa ay balansadeen. Liverpool oo goolka bilowday, saddexaa loogu bedelay. Liverpool dhagaha laga garaacaan dhihi karnaa. 3 gool iyo gool oo kusoo dhamaaday. Jurgen Klopp wiilashiis waxaa lahay wiilashaan si fiican ha u almiiteeyaan. 22-ka bishan hadduu Ilaahay idmana waxaa fooda isdari doonaa Erling Haaland iyo ninkii ah Virgil van Dijk. Haaland marka arag Van Dijk ay ugu soo dhacaya. Van Dijk difaac fiican ma aha, qofkii ku dhaho dhegta inay ka qabato caadi u beri. Ninka Haaland gool u diido waayo. Hadduu Ilaahayna gaarsiin, waxay fooda isu saari doonaan 22-ka bishan. Marka Liverpool kulan friendly iska dheeshay, ciyaartooy badan oo usoo laabteen. Matip dhagool waa uu joogay, Konate waa uu joogay, isna ciyaartooyda dheelayso ku jiray. Marka Liverpool way ka faa'iidaystay, ciyaartooy badana injury ka ahaa, caawa kuwo badana arka dheelaya. Halkaas ugu gudbaynaa Liverpool. Chelsea ayadana waa la qabtay, Aston Villa qabatay. Waxaa la yidhi kaala bal warka isiiya. Ciyaartooydii waaweynaa ama ciyaartooydii ma ahaya waxa uu macnaha dheelaya waa ogeytihiin. Kovacic waa maqan yahay, Hakim Ziyech waa maqan yahay, ciyaartooy badan way maqan yihiin. Saasoo ay tahay haddana intii joogtay unbaa ciyaartay. Haddana waxay u yaraayeen ilmaha da'irka u badnaayeen. 1 gool iyo eber lagu garaacay. Labadaas kulana la dheelay oo isku lees ah oo wax iska friendly caadi. Halkaas u gudbaynaa, wararkeena kale ciyaaraha u gudbi doonaaye. Ilaa intaan haddaan nala soo gaarto walaal, muuqaalkan like iska saar oo iska sii share garay, oo haddaa subscribe ku ahayn nagu dhiirigeli, oo gambaleelkana fursa u noqoto saaxiibka sida joogto inoogu xiran. Aadaan u mahadsantihiin dhiirigelinteena. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa sheeka idinkaga haya caawa. Ronaldo caawa waa waxaan ku yiri waa hadlay, aamusnaantiin waa oo kasoo baxay bartiisa Instagramka. Qoraal dheer uu soo qoray: Waa riyadeydii ugu weyneed World Cupkan inaan ku guuleysto, waa halka rajo aan lahaa, uu taagan yahay Ronaldo. Intaasoo koob uu soo qaaday, shan Ballon d'Or anakoo ujeednuu qaaday, shan Champions League anakoo fiirinayno qaadnay. Ani kama shakisin Ronaldo. Haddaa adig ka shakisan tahay, aday kuu taalaa, waa fikirkaa gooniya. Marka wuxuu taagan yahay waxaan ka xumaa in xulkayga aan kula guuleysan waa World Cup. Aadaan ugu xunahay CR7 bart Instagramka waa ogtiin 500 oo bilyan oo dadaa lagu haystaa ayuu wuxuu kusoo qoray fariin qiiro leh macsalaameyntii uu macsalaameeyey koobka adduunka. Markii waxaa la yidhi oo aabbaha kuu jiliciyo adna ku joogjoogsa le waaye, because Kylian Mbappe, Ronaldo iyo Messi, Zlatan Ibrahimovic, ciyaartooy waaweyn oo dunida kubadda cagta soo maraa World Cup ku guuleysan oo xatee meelo fiican ka gaagaaray. Messi ugu roonba 2014-tii ka gaara final, asagana garab la-aan iyo dad la-aan ay hayse maahane. Messi waa uu qaadi lahaa ciyaartooydan hadda uu haysto kale hadduu haysto lahaa 2014, 1 gool iyo eber loogama qaadeen. Marka Kylian Mbappe waxaa leeyahay adduunka u joogjoogsaday. War waxaan ku yidhi kabiiradii kubadda cagta World Cupka saas uga oysiinoyaa. 2018-dii Faransiiska ku guuleysteen, waa xidiga keliyaha oo afar gool ka dhaliyay 2018-kii. Hadeertaanoo tartanka uusan weli dhammaanin, laba kulan ay ka xigtana afar gool ayuu ku dhaliyay. Markii Mbappe waxaa dhihi karnaa adduunkii oo guuraya oo ku fakerayeen Mbappe. Hadeertaana waa xulka keliya ee micnaha difaacanaya koobka oo wax walbaa ka macquul ah. Talaadada waxay fooda isdari doonaan Morocco hadduu Ilaahay u idmo. Marka Faransiiska wax laga qaban kara ma lahan, aaday u diyaarsan yihiin. Gooldhaliyahooda ugu sareeyana waa Olivier Giroud oo waxna aan laga qaban karin. Ninkaas Chelsea ku fasaxday, wabo nin aan caadi ahayn Olivier Giroud, maba arki jirin, hadda leeba ujeedaa tayadiisa iyo waxqabadkiisa. Halkaasaa uga gudbaynaa. Waxaa lasoo saaray ama sidaa ujeediinba xulalka macnaha Faransa iyo maadaama labada xul ugu weyn hadda ay yihiin semifinalka, labada xul ay joogto Faransa Iyo Argentina. Iska ilow Faransa walaal. Faransa qalbadaada hadday kusoo dhacday, iska ilow World Cupkan. 37% waxaa iskale xulka qaranka Argentina. Dee kulan Premier League markii la dheelaya waa aragtay saadaalinoo leeya oo tiro boqol leeya, boqolkiiba intaas, boqolkiiba intaas. World Cupkan waxaa ku guuleysan kara 37% Argentina. Vamos aan leeyahay. Waxaa la leeyahay mideeda kale, record waxaa jiro oo Isbaanishka hadda kahor ay dhigeen 2017, saaxiibayaal, sidaa la socotaanba, 2000 aan dhehe iyo 10 aan dhehe, xulka keliyaha oo kulankooda ugu horeeyay la garaacay, deedna guulkooda dhamaystay. Argentina kulanka ugu horeey waxaa garaacay Sacuudi Carabiya, deedna guushi ayaan wadnaa. Waxaan rajeyn doonaa in aan guushan ku qaadno oo Morocco, Croatia iyo Modrickooda iyo Savickooda iyo Ivanovickooda iyo hebelkooda inaan isku darno, cagta isku marna aan rajeyn doonaa. Marka 37% xulka qaranka Argentina ayaa laleeyahay koobkan World Cupka waa ay ku guuleysan kartaa. Waxaan rajeynaa waqtigii nasiibka inuu saacidi doono xulka qaranka Argentina iyo Lionel Messi. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarteen, aada umahadsantiin. Like-tiin nagu dhiirigeliya, sii share gareeya channelkan, kamid noqdo, subscribe dhaha. Aada umahadsantiisaan oo dhiirigelisaan Football Fan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. See you again another time. Isku soo laabasho wanaagsan beri hadduu Ilaahay idmo.